Haddaa qof ku dhahdin, "Niyo, geedkan bal iisoo qabo," wuuna soo qaban karo, lugana uu leeyahay, wuu kuu soo qaban kara, wuu socon kara. Haddaaba ujeeda asagoo socona. Markaasu qofku wuxuu ku yiri, "Niyo, wallahi geedkan ma soo qaban karo." Maxaa dhacay? Waaba kamde, ma fogey, ma socon karto. Waa socon kara, laakiin iisoo qabano. May, wallahi ma soo qaban karo. Maxaa dhacay? Waa uu ogahay, luga ii shaqan, laakiin haddana ma garanayo, ma soo qaban karo. Qofkaas maxaa ku dhalay? War adigu waa waalanta, maxaa ku dhacay? Waaba soo qaban karta, haddaaba soconaysa. Hawan ogaa, laakiin haddana ma soo qaban karo. Ka waran mararka qaar aniga adi waxaan arrinba u baahana, arrintan waan hubaa haddaa qof weydiista, haddaa ciddaas weydiista inaa helayo. Cid baa joogta mar walba garabkeega joogta, naxariistiisa aan ku noolahay, aan mar walba, maxaan ku dhaha, u taagan inuu caawiyo. Waana hubaa ciddaan haddaa arrintaas aan weydiisto inaa isla daqiiqadii aan helayo. Laakiinse haddana waxaan leeyahay, may, wallahi laga ma helayo. Ha, mid baana kuu sheegaya, arrimahana soo wajaha, duruufaha iyo xaaladahana soo wajaha ayaa na hilmaamisiy, ayaa macnaheed mar walba na hilmaamisiisa in cidda garabkeena taagan oo wax walba agtiisa suurtagalka yihiin inaan weydiisano, haddana aan aamin inuuna siinaya. Cid yaa cid? Fiir, waxyaalaha qaar agteena suurtagalka ma aha, haa, laakiin hal cid baa jirta oo agtiisa wax walba ay ka yihiin suurtagal. Yaa waayo? Allah waayo, subxaan Allah. Laakiin duruufaha na soo wajaha iyo xaaladaha aan ku noolnahay ayaa mararka qaar arrintaasna hilmaamsiiya. Mid baana kuu sheegaya, Nabiyullahi Zakariya calayhi salaam wuxuu u yimaaday Maryam u yimaaday, alayhi Maryam u yimaaday. Markuu, maxaan ku dhaha, Maryam u yimaaday buu agteeda wuxuu ku arkay khudraad aan xilligan la helin. Ha, yacni hadda waxaa la joogaa bishii sideedaad, 10aad iska dheh. Khudraadkan waxay soo baxaan markii, maxaan ku dhaha, roobka uu soo da-yo bishii labaad camal oo kale. Wuu yaabe. Maryamay, intee waxaana ka keentay fawaakihdan iyo khudaartan? Intee ka keentuu yidhi. Xilligeedaba soo dhaafay, suuqa hadda maba laga helaye. Waxaan intee ka keenta? Suurtagal ma aha waxaan inaa hadda haysatidba, qof haysta maba jire. Arrintan intee ka keentay? Khudaartan iyo cuntadan intee ka keentay? Markaasay tiri, qaalat huwa min cindi illah, Ilaahay baa isiiyey. Oh wow, Nabiyullaahi Zakariya arrintaas aad bay u taabatay. Maxaa tiri? Ilaahay baa isiiyey. Waa run, arrintan hadda hal qof oo magaaladan haysto cuntada haysatin ma jirto, maxaa yeelay xilligeeda waa horaa lasoo dhaaf, hadda beerahaba hadda maba soo bixinba arrintaani, laakiinse Ilaah baa ku siiyey. Haa, arrintaas maxay ku abuurtay Nabiyullahi Zakariya calayhi salaam? Arrin cajiiba ku abuurtay. Yacni awalba wuu ogaa, laakiinse wuxuu soo xasuustay oo maskaxdiisa, macaan ku dhaha, isla daqiiqadii kusoo dhacday, wax walba agteena suurtagalka ma aha, laakiinse Allah soo ma aha? Wax walba agtiisa micn waxay ka taha suurtagal. Markaas Nabiyullahi Zakariya calayhi salaam muxuu sameeyey? Hunaalika dacaa Zakariya rabba. Allah Allah Allah. Markaas Nabiyullahi Zakariya wuu duceystay. Arrin baa haysatay, arrintaasi qalbigiisii ka dhex guuxaysay, laakiinse wuxuu asaga xoogaa micin islahaa, wallahi arrintaani macquul ma aha, yacni dee ma garanayo qaabkee micni arrintaani ku dhici karto. Laakiinse markii Maryama ay ku tiri arrintaan aan macquulka ahayn, khudaartan aan suuqa hadda laga heleen, Ilaahay baa macquul ka dhigay, agtiisana micni agteedana asagaa keenay, wax walba agtiisa macquul bay ka yihiin. Markaas yiri, wallaahi arrinta anna qalbigay ka guuxisa, maanta Rabbigay weydiisanaya, maxaa yeele wax walba agtiisa waxay ka yihiin suurtagal. Subxaana Allah. Marka Nabiyullahi Zakariya muxuu yidhi? Nabiyullahi Zakariya qalbigiisa waxaa ka dhex guxi jiray, alla goormaan dhalayaa? Alla rabbiyo wiilmaa isiisi, aabbaan ahay. Bal waxaa la sheegaa xilligaas inuu jiray 90 sano, 90 sano ayuu jiray. Markaas muxuu yidhi? Hunaalika dacaa Zakariya rabba qaala rabbi hab lii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa. Yaa rabbi, isii awlaad wanaagsan isii. 90 sanuu jiraa, awlaad wanaagsan isiun buu yidhi. Midkaan kuu sheegaya, xaaskiisa ma taqaanaa? Ma dhaleys waayo. Iyadana imisay jirtaa? Dabcan 90 bay ku dhowdaa. Yacni iyadoo 20 sano jirta ayay kuu dhali weyday, iyadoo 30 sano jirta ayay kuu dhali weyday, iyadoo 34 sano jirta ayay kuu dhali weyday, iyadoo 40 sano jirta ayay kuu dhali weyday, iyadoo 50 sano jirta ayay ku dhali weyday. Waaba la yaqaanay xaaskiisa inay ahay ma dhaleed, maxaan ku dhaha, qof aan dhalayn, Ilaah aan u qorin. Haddana waaba sii weynaatay ooba 90 bay kusoo dhida. Dabcan hadduu asaga 90 jira, dee iyadana 80 ama 70 iska dheh. Yacni xilligii dumarka ay ku dhalayin way sii dhaaftay. Marka dee qof ku fakaraya hadda kadib bay sii dhalisaa ma jirto. Laakiinse maanta cashir buu soo bartay Nabiyullahi Zakariya calayhi salaam. Wuxuuna yidhi, waxaan macquul ma aha, Laakiinse cidda agtiis macquul ka ta wax walba inuu kuu sameeyo. Markaas muxuu sameeyey? Rabbiyo awlaad isii. Ilaahay markuu arkay arrintuu Sakariya la yimaaday inaysan macquul agta bini-aadanka ka ahayn, laakiinse Ilaahay uu arkay Sakariya qalbigiisa maanta yaqiinta iyo kalsoonida uu rabbigiis ula yimaaday, Ilaahay muxuu sameeyey? Markaasu Ilahay wuxuu yidhi: "Yaa Sakariya, innaa nubashiruka bigulaam." Sakariyo, maadaama aad kalsooni iyo yaqiin ila timaaday, maadaama maanta aad aaminta 100% aada aamintay, awal buu aaminsanaa, wuu hilmaamay oo arrintii xaaladda iyo duruufta soo wajahda ayaa qofka bini-aadanka wax hilmaamsiinaya. Maadaama maanta yaqiintaada, yaqiintan aad ila timaaday, anna waxaan kuu sheegayaa, waxaan kugu bishaariyey wiil. Haa, yaa Sakariya, innaa nubashiruka bigulaam. Wiil baan kugu bishaareeyey, Sakariyo. Magaciisana mataqaanaa? Ismuhu Yaxyaa, magaciisana Yaxyaa la dhahaa. Lam najcal lahu min qablu samiya. Magacaana hadda kahor qof loo bixiyay dunidan ma soo marin. Ilaahay wuxuu Sakariya ku yidhi: wiil baa kuu bishaareeyo, magaciisana waa Yaxya. Qof magacaan la dhahna dunida ma saarna, isagaan ugu horeeya qof Yaxya loo bixiyo ee ku bishaaraysa wiilkan. Sakariya baa yaabay calayhi salaam: "Yaa Rabbi, ma runtahaba? Ma wiil baa igu bishaareyso?" Markaasu wuxuu yidhi: "Qaala rabbi annaa yakuuna lii gulaam." Rabbiyo, sidee buu anu wiil igu sugnaan karaa? Da-daan baa jira, 90 sanaa jira, anoo 20 sano dhal, anoo 20 sano jira ayaa macni maxaan ku dhahaa wax ma dhalin, 30 sano, 40 sano, maanta 90 sano jiro, ma wiil baan dhalayaa, Rabbiyo? Markaas haddana wixii mataqaanaa: "Wa kaanat imra'atii caaqiraa." Xaaskaygana, Rabbiyo, waxay dhahay ma dhalaysa, iyadoo yar oo qurux badan bay ii dhali weydo, ma maanta ii dhalisaa, Rabbiyo? Waqad balagtu min alkibri catiya. Rabbi, weyna weynaato oo da-di wax lagu dhaliy way dhaafto, haddana Rabbi ma ii dhalisaa? Oo ma arrinta hadda sheegaysid baan helaya wiilkii ay sheegaysid? Waxaa la yihi: Sakariyo, maadaama aad ila timaada waxaana macquulka ahayn, anna waxaan kula imaanaya waxaana agtiina macquulka ka ahayn. Markaasaa lagu yidhi: "Qaala kadalika qaala rabbuka huwa calaya hayin." War waa sidaas arrintu, rabbigaabaana sidaa yidhi. Subxaana Allah. Haa, waa sidaa sheegtay, Ilaah siduu sheega waaye, arrintuna saas kusoo gabagabootay. Yacni maxaa arrintaas ka fahminaa? Xaaladaha na soo wajaha iyo duruufaha na soo wajaha baa waxaa laga yaabaa inayna hilmaamsiiyaan Allah inaan weydiisano, markaasna aan aamino in waxaan u baahanana siiyo. Waxaa naftaada iyo teedaba la dardaamayaa, wax walba aada u baahan tahay, indhaha iyo caqliga bini-aadanka iyo dadka meesha ku nool yihiin ha u arkaan waxaan inaysan marnaba suurtagal ahayn, laakiinse hal cid baa jirta agtiisa wax walba suurtagal aan ka ahayn, wax walba agtiisa suurtagal ka yihiin. Laakiinse maalinta oo la dimaatay kalsooni dhab ah, wallahi wuxuu ku siinaya waxaana bini-aadanka aana filanayn. Haa, 90 sano ayuu Nabiyullahi Sakariya calayhi salaam ilmo ku dhala, isagoo 20 iyo 30 sano jira, xaaskiisna saasoo kale wax mees dhalin, bal ma dhaleys bay ahayd. Haddana waxaa la yidhi: waan ku siinaya, maxaa yeele waxaad ila timaada xisa bini-aadanka ila imaan. Rabbigaa kalsooni iyo yaqiin ula tag, wax walba aad rabtid waa ka helaysaa. Subxaan Allah. Intaasaa jeclaysa maanta nafteeda iyo taadaba inaan la wadaago. Fadlan sii shargare kheyrka si walaalaha kale u gaaro. Waana mahadsanta. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hanaga hilmaamin ducada mar walbaad soo xasuusatay. Jazaaka Allah khayr.